Waxaa laga soo gudbay berigii suug afki iyo qori iyo xabad iyo jamad wax lagu qaadan jiray, waa laga soo gudbay. Mana taageerayno, mana taageeri doono. Damaca saasa dadka uu ku jiro waxaan leeyahay, Ilaahin baan ku dhaarsheeye, ka soo laabta, ummaddiinna raaca. Waxaan leeyahay haddana Alsunna Waljamaaca dadku sheeca maahan, waa Alsunna Waljamaaco. Meeshaan diintii Sheekh Cali Samatar waxbaa yaa dadkan kitaabada laga raacday. Sheekh Yuusuf iyo waxaa laga raacday ninka la yidhahdo Sheekh Maxamed Sheekh Cali Jamcaale. Culummadaasaa laga soo raacday. Dadkii ka raacday baa tahay, dadkiina Alsunna sheeganayaanu dadkii ka raacay baa tihiin, kitaabada wax ka raacdaa tihiin, wax gaaroo tihiin ma leh. Magaca Alsunna haddaad isisiiseen oo keligiin isku magacowdeen, Galmudug ha ku darsinina aan leeyahay. Galmudug haddana ha ku darsanina. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Markaan leeyahay Galmudug ha ku darsanina, waxaan maqlahayey waxaa la dhahay Galmudug waxay dhistay mataqaanaa guddi, waxay dhistay xagga, waxbaa la sheegsheegayay, waxaa shiray xildhibaano, waxba kama jiraan. Waxaan caddaynaynaa, caalamka u sheegaynaa, dowladda dhexana u sheegaynaa, guddigu waa guddigii uu soo dhisay, muxuu ahaa sheeg, guddiga ay soo dhistay dowladdu, wasaaradda maaragtay arrimaha guduhu guddiga ay soo dhistay baa guddiga. Asagaan isku raacsannahay, asagaan muran ka jirin. Wixii kaloo la sheegaa been weeye iyo wax ku gooso. Dowladda dhexana waxaan leenahay dastuurka Galmudug dastuur bay leedahay, qayb bay leedahay. Ilaahin baan ku dhaarshay, iyada nagu ilaasha, iyada nagu ilaasha, dastuurka Galmudug nagu ilaasha. Ciddii ka gudubsan qabta, ciddii ku sugan ku garabsiiya, asaga dastuurka Galmudug nagu ilaaliya. Dowladda dhexana intaasaan leedahay.
Caqabadda u horreysa waxaan u malaynayaa waxaa weeye culamo udiinka Alsunna Waljamaaca. Waxaa la socoteen culummadeenna, gaar ahaan akhyaartan joogta meesha la yidhaha Inji, waa raggii dowladda soo dhoweeyey. Waxaan u malaynayaa xuquuqdii siyaasadeed ee ummadda Galmudug oo dhan ay lahayd iyaga ayaa lagala hadlay. Dowladda iyadii ku sharaftay, reer Galmudug oo dhanna raalli bay uga noqdeen. Macnaha waa la waday, waa la waday. Maanta meesha aan arkayno iyo in lagu dhurayo meesha la yidhaha Inji iyo meelo kale ayay bahashu maraysaa. Mana aanaan filayn xaqiiqatan, mana qabato, mana qabato. Waxaan leenahay culummadaas akhyaarta ah oo deegaankan ah, waxaan is leeyahay anay igu xaq yihiin inta anugu aan dowladda kuleeyahay ama dadkan aan kuleeyahay unbay ku leeyihin, wax ka badan kuma laha. Aniga iyagu waa u seenaha, waayo isku qoonda ayaan nahay macnaha. Horena waan u sheegay, waxaan ku idhi waxay Galmudug ku dhisan tahay hab heshiis bulsho ah oo qabiilo ah, awood qaybsi ah. Inta anugu aan kuleeyahay oo xuquuqa unbay ku leeyihin, wax ka badan kuma leh, wax ka yarna kuma leh. Laakiin maanta waa arkaysa nasiib darro ajandaha la ololeynayo. Waxaan is leeyahay taas dhigaha bahda iyo dhammaan reer Galmudug ma maqli karaan, umana dulqaadan karaan. Waan ka waaninaynaa, waan ka waaninaynaa. Waxaana ugu baaqayaa, annagu ma garanayna ayaga iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen. Iyaga iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen annagu hadda macnaha ma garanayno, wax la qaranayo kulle ma ogin annagu. Laakiin waxaan ka rajaynaynaa ama ugu baaqaynaa wixii lagu heshiiyey oo la isla gartay si tartiiba inay isku xalisaan, ayagoo gacmaha is haysta, wax qaybsada, isfahamsan, inay dadkii deegaanka dhex yimaadaan, halkaasna baasha laga sii ambaqaado. Intaa kabacdi waxaa jira niman akhyaara oo mucaarad la yidhaahdo oo qaarkood madaxweyneyaal hore ahaan jireen, axsaab qaar ay yihiin. Waa nimankii tegey Kismaayo ee 40 malyan ee Kismaayo ama Jubbaland guud ahaan degan u legday ninka la yidhaha Axmed Madoobe, iyagoo ku xumaynaya dowladda Soomaaliyeed. Xuquuqdii dastuuriga ahayd ee shacabka 40 milyan oo ay lahaayeen waxay macnaha hoosgeliyeen ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Waad maqashiin u malinaya, maalin walba waxaa ka cabanaya ninka la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka, oo maalin walba ka qayliya war Axmed Madoobe, war Axmed Madoobe ayuu ku hayaa. Ayaa maanta dhismaha deegaankan ama Galmudug maamulkeedii, maamulka Galmudug oo la ogyahay inay tahay maamul sabool ahay, xaalado adag soo maray, mucaarad iyo tafaruuq aysan mataqaanaa aan xamili karin, dadka qofba geed laga soo bixiyey ayay dadkii kala geynayaan macnaha, ayagoo adeegsanaya ama raadinaya dana ayagoo ay gaar u leeyihiin macnaha.
Dowladdana iyo dadkeena isku diraya. Maanta annagu barnaamijkaas ma aqbali karno, mana qaadan karno. Waxaan ugu baaqayaa dhegaha dadka Galmudug. Waxaa la yidhi dhegta bani aadamka, macnaha sayniska marka laga hadlayo, waxay maqli kartaa jabaq u dhaxaysa 20 ilaa iyo 20,000 oo hertz. Heerka mucaarad ay gaarsiisan yihiin oo shacabka iyo dowladda isku dirayaan oo ay kala geynayaan, dhagaha dadka Galmudug ma maqli karaan. Waxaana laga rabaa beesha caawa meeshaan joogta ee beesha Cayr ee meesha isugu timid oo ka mid ah beelaha dega caasimadda ee reer Galmudug inay kaalinteeda muujiso, dareenkeeda inay muujiso, macnaha inay dareenkeeda muujiso. Intaa ka bacdi waxaa sidoo kale jira niman akhyaar ah oo maaragtay ku soo bartay deegaankana ka soo jeeda, hantidii qaranka wax ku soo bartay, mas-uuliyiin qaran soo ahaa jiray, wasiirro soo ahaa jiray, waxaasoo dhan oo 24 saac deegaanka xumaantiisa iyo mataqaanaa meelaha boogta ah keliya sheegaya. Macnaha haddii maanta roob ka do, abaar bay ka sheegayaan. Bal u fiirso, abaar bay ka sheegayaan. Ma qabato. Deegaankan ninka u dhashay waa inuu wax ku soo kordhiyaa. Hadduu wax ku soo kordhi waayo, dadka asagaa ziyaada ku ah, isagaa zaa'id ku ah, waa inuu ka joogaa. Barnaamijka waan soo gunaanadayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamka. Beesha caalamka, beelaha Galmudug waxay raalli ku yihiin inay maamul dhistaan, maamul ay wada leeyihiin oo laguna dhiso habraacii dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu ay u soo dejiso doorashada ee dastuuriga ahay ee ummaddu isku ogoleed ee beelaha Galmudug ay raalli ka wada ahaayeen inay wax ku dhisaan ayay diyaar u yihiin. Beeshaan la yidhaha beesha Cayrna barnaamijkaasi waxay ka noqonaysaa hormuud, raalliya marna ka tahay ku taageera.
Shaksi shaksi ku raaci mayno, qof qalqaldanna ku raaci mayno, qof mataqaanaa dadka dulaysanayana raaci mayno. Dadkana waxa uu leeyahay dad islaama oo ummatu Maxameda oo towxiidka ku dhashay kuna dhaqma oo aan doonayn in dhabaqa loocan loo horseedo. Intaasna waxaan rabnaa inaan maqashiinno dadka islaamka, beelaha annaga aan hawsha naga dhaxayso Galmudug aan wadaagnana. Waxaan ugu yeeraynaa inaan is aragno odayaalkooda dhaqanka oon ka wada tashanno sida aan u maamulayno gobolkan la yidhaaho Galmudug, sida aan ku dhaqi lahayn oon ku wadi lahayn oo cadaalad aan ugu wada samayn lahayn. Intaasna waxaan ku soo dhowaynaynaa beelaha kale oo Galmudugna la ah. Galmudug waxaan ku soo dhowaynaynaa dadka islaamka, waxaan ku soo dhowaynaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ku soo dhowaynaynaa cadaaladaan ku soo dhowaynaynaa, farsamaan ku soo dhowaynaynaa, inaan laga leexan oo qofna aan wax gaara loo samaynaan ku soo dhowaynaynaa. Haddaan nahay beeshaan, cid gaara ma taageerayno, cid gaarana ma wadanno. Waxaan wadanaa cadaaladda in wax lagu dhaqo, dadka islaamkana lagu soo dhoweeyo, dhibaatada jirtana la yska dhaafo. Intaasaan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan rabaa inaan caawa idiin caddeeyo, waxaa la wareejiyey dadkii, ciidankii iyo nidaamkii sheeganayay maamulka Ahlusunna Waljamaaca ama Galmudug ee deegaankan joogay ayaa si heshiisa loo wareejiyey. Ciidankii iyo muxuu ahaay wixii shaqaynayay oo dhan caawad waxaa lagu wareejiyey wixii dowladda federaalka Soomaaliya ee qaranka qaybihiisa kala duwan ahay. Waa dad la qarameeyo, qarannimadii ayaa lagu wareejiyey heshiiskii ahayd. Heshiiska ogsoontiin qaybo badan ayuu ka koobnaay. Qaybahaas badan waxna waa fuleen, waxna muxuu ahaaye way dhiman yihiinoo waa la fulinayaa. Waxaan rabaa marka su-aasha meesha ku jirta inaan caddeeyo waxa ay tahay. Waxaan idiin sheegayaa horta waa maamaadayda hore aheed, hasha karta diidaysaa meelo daldalooshada ay ka fiirisaa. Horta waxaan idiin sheegayaa heshiisku inuu buro ama Galmudug inaysan dhismin ayaa la rabaa, waana dad shakhsiyaadoo qof iyo laba ah waxa diidan oo ka soo horjeedaayo. Taas waxaan rabaa horta in sidaas loo ogaado. Dadka intii badneed, hadday maamul ahaayeen, hadday ciidan ahaayeen, haddii muxuu ahay dadkii waxgaradka ahaayeen, waxaa la qaraacay sistamkii heshiiska oo ah wixii qaranka dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ciidamaana inay qaramoobaan, wixii Galmudugna Galmudug ay dhistaan, lagu midaysan yahay oo lagu dhan yahay. Waxaan rabaa marka dad yar oo kooban ayaa diidaya. Waxaan rabaa midda dadka la dhaliilaayo oo dadka ugu akhyaarnaasan lagu dhaliilaayo, dadku ay laga yaabo inay yidhaahdaan muxuu ahay annagu sida aan wax u rabno ama sida la yahay inta badan looma sheegi karo, wax badan lama dhihi karo.
Ayagana waxaa laga yaabaa waxaan laga mudnayn inaan laga heli karin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Horta dadku isla mid ma ahan. Dadka la wada dhaliilayaahi dad laftirkoodu dhiban ayaa ka mid ah, dad laftirkoodu dhiban ayaa ka mid a oo caawa adiga inaad hadasho oo aad mowqifkaaga sheegto oo xornimadaada aad sheegto, dad ayagu dhiban oon intaas sheegi karinin ayaa horta ka mid a. Waana caddaa doonta, ogaa doontaan haddii Ilaaha yidhaahdo. Dad badanona way ka warqabaan. Waxaan rabaa horta in ayadaasna wax la reebo oo muxuu ahay sidaas loo ogaado. Dadku inta badan inay ogyihiin aa laga yaabaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa dadkayga inaan la hadlo. Aniga waxaan soo jeedinayaa dadka bahda meeshaan fadhisay, gafba ha igu ahaatee, inaa calaa cashiin ma lihidin, inaad calaa cashiin oo dhahdaan dowladnimadaan rabnaa, dowladnimadaan yeelaynaa, sidaasaa la yeelo, inaad dhahdaan ma lihidin. Waxaad leedihiin inaad 11 beelood ayaad beel ka tihiin, gogoshii ayaa nahay, dadka dhan isugu soo hiranayay. Haddii intaana ay hagaagto ama magacaas ou hagaago, waa la raacay. Dadkii calaacal lahay ma tiidin. Waxaan idin caddaynaynaa hadday cudud ahayd, haddii nidaam ay ahayd, haddii dadkii administrationkaayoo gadaal loo idaayay oo lalahay systemkii halkan ka jiray sidii la rababa ha laga kala aaminsanaadee, dowladda federaalka ay taageersan yihiin, ayada ayay ciidan u yihiin, ayada ayay cudud u yihiin. Waxaan rabnaa calaacalka inaa inta iska daysaan, inta waalkii muxuu ahay mowqifka aad leediin ood qaadataan oo aad dowladda garab istaagtaan oo aad dhahdaan dowladnimada Soomaaliya ayaan taageersannahay, Galmudug loo dhan yahaa meeshaan laga dhisayaa, ilaaba wa ilaa beelaha kale qof walba ayba wixii uu ku lahay ha u soo doonto Dhuusamareeb. Inaad sidaas dhahdaan aa laydinka rabaa. Waa.